Mas-uuliyiintan oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey deegaanka Shalambood oo ka mid ah deegaanada qadiimiga ah ee gobolkan Shabeellada Hoose. Wafdigan waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaha magaalada Marka. Waxay salaan ciidan ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga ee fadhigoodu yahay deegaanka Shalambood ee gobolkan, waxaana sidoo kale loo gelbiyey howlka shirarka ee xarunta maamulka deegaanka Shalambood, iyagoona halkaas ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka magaaladaas. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta gobolka deegaanka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha deegaanka Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose Nuur Jiide iyo gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Waafow, iyagoona ka warbixiyey deegaankan iyo sidoo kale xaaladaha xilligan ka jira.
Madaxda gudoomiyaha gobolka u sarreeyo oo heer gobol iyo heer degmo leh iyo heer ciidan oo na soo booqdana waa u mahad celinaynaa. Booqasho sidaan isugu dibaridan oo maamulka gobolku waa noo yimid hadda ka hor, kan degmaduna waa noo yimid, laakiin waxaan aada ugu sii mahad celinaynaa guddoomiye ku-xigeenadu hadda ka hor iyagoo saan loo wada socdana looma imaan. Maanta sida loo soo wada kulma waa ka mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay booqashada laydinkama hakran maanta. Shalaambood dad waxaa degan aad u danyar ah. Sidiisaba Shalaambood wuxuu ahay meelaan ganacsi lahayn. Waxay shaqadiisu ahayd dadka deganu shaqaalo dowladeeday ahaayeen, waana aad dareemi kartiin saaka dowlad loo shaqeeyo mushaar laga qaataa inaysan soo gaarin carradan. Dad waxay ahaayeen danyar ah, xoogsataa, xooggooda ku nool, dad danyara ayay ahaayeen. Dagaaladiyaa saamayn badan ku yeeshay. Hay-adaha saanfalkuna aad uma soo gaaraanoo haddii jidadka iyo waxba iska xirxiran, daruufo ayaa jira. Dad qaxootiyuhu waa degan yihiin oo meelo badan ka soo barakacay oo aan hadda ka hor cid u timid oo wax ku beesha la arag. Maxaa tiraahay, waxyaabaha kale oo aan isleenahay ama laydinka caawiyaa sida waxbarashada, caafimaadka oo kale. Iskoolaadku wax mushaar cid sidaa ma jirto. Dadka deganuna waa dad dan yar oo aan ilmaha lacagta inta iska bixiyaan wax loogu barayn, aaday ugu dhibaataysan yihiin.
Deegaanka Shalambood waa deegaan ballaaran oo u baahan in wax laga qabto horumarkiisa. Nabadgelyadiisu waa sugan tahay inta badan, horumar ayaas u baahan yahay, horumarkiisa in laga shaqeeyo. Deegaanka waxaas u baahan yahay, mudane guddoomiye, ugu horeyso meel loogu adeego bulshada Soomaaliyeed ee halkaasayto, sida saldhig ee ay degmadu leedahay, deegaanku leeyahay, saldhig boliis deegaanku leeyahay in loo helo, loo sameeyo, bulshada loogu adeego ayaas u baahan yahay marka ugu horeyso. Waxaa kasoo gaaray xafiiska aan hadda ku shireenno ayaa marka ugu horeyso soo gaaray deegaanka. Marka xigana waxaa soo gaaray, waxaa ka horreeyay, muxuu ahaye, soolarada ceedceedka ku shaqeeya, soolarada xafiiskan lambar 2. Sidoo kale dugsi sare ee halkan laga dayactiray, dib loo dhisay oo ardaydii ay hadda imtixaanka ka qayb galeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi. Waxa uu ku fogaaday ka hadalka taariikhda deegaankan, isagoona sheegay in deegaankan maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu fiiro gaar ah u lahaan doono, iyadoona deegaankan uu ka mid yahay deegaanada berisamaadkii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku tiirsanayd.
Halkan waa manbacii gobolka Shabeelle Hoose, xarunta gobolka meesha loo gala waa. Marka waxaan leenahay reer Shalambood, shacabka baahinay jirta waa ognahay, laakiin waxa ceebaan idin sheegaa. Marka Ilaahay baa idinku dhaarshay, kii Madhayti Mooragaabay deganaa, kii Malmaldheerow maxaan ku rahdaa iyo degana, maxaan ku rahdaa, kii maxaan ku rahdaa degana, maxaan ku Wabxiya Cadaado degana iyo Ceelbuur, iyo kii degana Toortoorow iyo maxaan ku rahdaa meesha la jira Masre iyo maxaan ku shanta America, iyo kii degana maxaan ku yidhahdaa degana maxaan ku yidhahdaa Cambarey iyo maxaan ku yidhahdaa Ceelwareegow iyo maxaan ku yidhahdaa Gandarshi iyo Jilib Marka iyo Dhanaane, oo maxaan ku dhul aan webi marin oo bad marin. Bakool webi maa mara, bad maa marta, beer moos maa ku yaalla. Okay, maxaan ku dhahaa meeshan Diinsoor shanta America iyo maxaan ku meeshan Yaasin law webi maa mar, bad maa marta. Kii deganaa Shalamboodoo janno ah, webiga taakuu jira, kanaaladii biyaha soo gaarayiin, oo maxaan ku rahaa beerihii aseendooyinka dadkiila ay degan yihiin. Haddii bushasha inta la dhisa la yidhaahdo kaalmaa u baahana gele cagaartooy saliid caddeey u baahana laga keenay Guatemala iyo Brazil iyo Uruguay yah oo badda soo qoysay oo maqaasin laga soo bixiyey, Ilaahay idinku dhashay masku xaqa.
Ilaahay yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna?" Ma sina dadka. Been yaa la sheegin. Dadka inay beeraha fashaan oo dadkii laga sugayo waa inay dalag soo saaraan, dadka quudiyaan. Dadka degan Qoryooley, Janaale, Shalambood, maxaan ku raha, Buulo, Golweyn, Mushaani, Waagadi, Mashalaay, ilaa Cambarey, Cambarey aan dhihin meesha, maxaan ku rahdaa, liira, maxaan ku rahdaa, Ugunji, Bibimeera, Luula, maxaa la rabaa, Digwariiri, maxaan ku rahdaa, Busley. Waxaa laga rabaa ayaga inay dalag soo saaraan. Awdheegle, Mubaarak iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Bariiri iyo, maxaan ku rahdaa, Sabiidi, Caanole, Mariiri iyo, maxaan ku rahdaa, iyo Moordiile. Laakiin haddii la yidhahdo qof walba bac mudo, bac gaduuda inta lagu xirto, WFP noogu waca, hay'adihii IOM noogu waca, ICRC noogu waca, ceeb waay. Gobolka Shabeelle Hoose waxyaalahaan rabna inaan kala dagaalano NGO-yada iyo nimanka dalaaliinta ah oo hay'adaha, maxaan ku sumcadda ka dilay gobolka, ma ka yeelayno. Dadka yaan baa loo qaybinaa, abuuraa loo qaybinaa, beerahay falanayeen.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.